Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreedag waxaa ugu dooroon Ruushka oo camaaryalay u daabulaya Ukraine iyo caasimadda Kiyef oo qayladu yeedhayso, Muslimiinta qoomiyadda Tigree oo nacdiir daba qaaday ururka Islaamka dalka Itoobiya, nin la yidhi wuu waalla oo dhagax lagu dilay dalka Bakistan, dowladda Jabuuti oo ka hortagtay iskuday afgembi oo ka dhici lahaa Jabuuti, ciidamada Liyu Booliiska Itoobiya oo madaxa ka toogtay laba wiil oo mataanaha deegaanka Awbarre, Oromo laga raafaya Berbera iyo laba qof oo lagu dilay hawdka Togdheer, iyo heshiis ay wada gaadheen Madaxweyne Biixi iyo tabiya-xeeladlaha Maxamuud Xaashi oo sas ku abuuray xisbiga Waddani. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaan idiin haynaa, ku soo dhowaada barnaamijkeen. Ururka Muslimiinta ee reerihii rogmaday ee Tigree ayaa caynka iyo baydaba u gooyey, islamarkaana nacdiir daba qaaday ururka guud ee Muslimiinta dalka Itoobiya, kaasoo sidaa qotolka isugu tolan oo ay ku eedeeyeen inay noqdeen duul aan u jirdaberin oo aan jixinjixin oo aan sidoo kalena jimic loo oqoon. Tan ayay ku sheegeen inay ka dambaysay kadib markii ururka Muslimiinta Itoobiya uu ka dhiidhiyi waayey, islamarkaana uu ka geylami waayey gebagabayntii gug ka hor lagu sameeyey reerihii ooda loo rogay ee galbeedka Itoobiya. Waxay sheegeen inaanay dib wax ugu darsan doonin duulka iyaga ah oo la gumaadayo sheedda ka daawanayey. Si kastaba ha ahaatee, waxay tani sii shidaalisay islamarkaana dogobyo sii saartay colaaddii awalbaa ka dhex aloosnayd labada geesood, waxaana la qabaa in tani xaalka sii cakiri doonto oo ay ugaba sii dari doonto xaajada. Docda kale, wararka ka soo baxaya dalka Bakistan ayaa sheegaya in nin masaajid galay uu sigaar ku qiijay, isla jeerkaasna uu markii dambena dab sulay kitaabka Qur-aanka. Ninkan oo lagu magacaabi jiray Mushtaq Axmed, islamarkaana ku jiray da'da afartameeyada, ayaa dadkii ku tukanayay masaajidku ku soo qamaameen, iyagoo u nocay miskiin caawiye iyo dhagax maaciya. Arrinta ayaa la sheegay inay u maacuuno waayeen wax ka qabashadeeda ciidamada bilayska ee dalkaasi, taasoo keentay in saddex askarina ay ku dhaawacmeen weerarka shiidka lagaga dhigay ninkan. Ugu dambayntii waxaa la sheegay in ninkaa sidii loo arjumayey ay naftu dhaaftay isaga oo meja ku qurbaxay. Umuurtan ayaa ka dhacday deegaanka Khanewaal ee gobolka Punjab ee dalkaasi, iyada oo ay dhinaca kalena qoyskiisu sheegeen in ninkaasi uu waalaa 15kii gu ee u dambeeyeyba. Ugu dambayntii, ra'iisul wasaaraha dalka Bakistan Imraan Khan ayaa dilka ninkan ku sheegay inuu yahay wax aad looga xumaado lagana yaxyaxo, isagoo dhinaca kalena bilayska dalkaasi dhalada u saaray kuna eedeeyey inay hawshooda gabeen. Dhinaca daanbari, ciidamada Ruushka ayaa la sheegay in mirtii xalay ay u hangagaareen sidan iyo qaydka ay la wadaagaan dalka Ukraine. Sawirro ay qaadeen dayax gamceedyada reer galbeedka ayaa muujinaya ciidanka oo u soo ruqaansaday islamarkaana ku soo fool leh docda magaalada Kiyef. Inkastoo Vladimir Putin uu marar badan ka dhaarmaray dab uu qabasiiyo Ukraine, haddana waxaa muuqata in Moscow ay hadda u kabaylatay sidii ay qaraf duur la geliyey oo kale u suri lahayd ama ay u belbelin lahayd dalka ay awalba xadhkaha iskaga haysay. Waxa ay xoguhu bitinayaan in saddex aag uu Ruushku ka kulaalayo xilligan dalka Ukraine, islamarkaana uu cawo noolba u soo hinqan karo dhanka Kiyef. Geesta kale, dowladda reer galbeedku daba ambuulan yahay ee Ukraine ayaa sida fiinta uga oyday waxaan Ruushku ku soo ekeeyey, iyadoo qaylo u dirsatay docda bugaanbugta beesha Yurub oo ah kuwii u jirdameeri jiray aminta lasoo kubeeyo ama ay dameero ilmahooda dubtaan, sidoo kalena ay runirungeydo. Waxaa la arkayay magaalo madaxa dalkaasi looga arrimiyo oo fiintu ka foodhiyeyso, sidoo kalena qaasaawa salal ka taagan yahay, tiyo dadku goobayaan gabaad ay kaga dhuuntaan fallaadhaha mariidaysan ee la naawilayo inay ka soo hoobtaan dhanka Ruushka. Iyaguna coomaadeyaasha iyo aboodiyada hawada duulaha ee dadka daad gureeya ayaa la sheegay inaanay duulimaad ku tegaynin dalkaasi waayadeed bay yidhaahdeen. Waxaana qabsan kara waraf uu soo galay Ruushku, tiyo halkaasi laga soo sheegayo mooro aan wanaagsanayn. Weli daawaday, halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Ee wararka ka imanaya Jamhuuriyadda aynu jaarka nahay ee Jabuuti ayaa sheegaya in lagu qabiray gurigiisa taliyihii ciidamada bilayska ee dalka Jabuuti, Cabdilaahi Cabdi Faarax. Wararku waxay sheegayaan in dhammaanba laga haaligay lagana rifay garaadada iyo darajooyinkii uu xidhnaa, isaga oo mar dambena dhababta loo jiiday. Xadhigga taliyaha ayaa la sheegay inuu salka ku hayo dhowr qodob oo kala fog, taasoo dadku isla dhex meeraysanayaan maadaama aan war sax laga haynin dalka Jabuuti.
Waxaa la bitiyey in la isaga soo dhigay kadib markii uu taliyaha bilayska Jabuuti iyo taliyaha ciidamada qalabka sida ee dalkaasi ay safar ugu baxeen deegaanka Tojora oo ay sheegeen inay ka jirto jabhad hubaysan oo damacsanayd inay weerar hankaag ku soo ekayso dowladda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Xogaha docogaysiga ee ku soo timbanaya Taar TV waxay intaa ku dareen in xukuumadda Jabuuti ay dan iyo bidaal ka muujisay inuu jiro iskuday afgembi oo qarsoodi ah oo la abaabulayay, isla jeerkaasna ay wadeen labada sarkaal ee bilayska iyo milatariga dalkaasi. Arrintan ayay cabuudha looga taliyo madaxtooyada Jabuuti waxay la wadaagtay taliyaha hay'adda basaasnimo ee dalkaasi, taasoo soo duduucday in taliyaha bilayska dalkaasi Cabdilaahi Cabdi Faarax la mariyo halkii uu ku aayooday. Jenaraal Yaasiin Yaabe Galab oo ahaa taliyihii ugu horreeyey ee ay dowladda Jabuuti yeelato, sidoo kalena ahaa ninkii calanka Jabuuti ku beddelay kii gumaysiga Faransiiska markii ay xorriyadda qaadatay gugii 1977. Wararka isa soo taraya ee ka imanaya Jabuuti waxay intaa ku dareen in la nuunaynayo taliyaha guud ee milatariga Jabuuti, kaasoo isaga laftiisana lagu wado baadhis qoto dheer. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa in xadhigga taliyaha wax laga saaray diyaaradda qooniya oo Jabuuti ka soo qaaday alaabo qaali ah, taasoo Hargeysa ku hakatay, ugu dambayntiina afka saartay magaalada Dubay. Damashkan ayaa la sheegay in loo waday ganacsadaha ay ishayaan Ismaaciil Cumar Geele ee isna magaciisa la dhaho Ina Boore. Docda kale, warar kale ayaa iyana dhayda ka caddeeyay inay oof ku noqotay taliyahani hadal aan lahayn sumad dab iyo sumad caanood midna oo uu ka jeediyey mar uu ka qayb galay aasaaskii 28aad ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Lama ogo inuu hadalkaasi yahay mid xan ah oo laga geeyey taliyaha iyo in laga raacay hadalka uu ka jeediyey golaha ama madashii uu ka dhurmaayey. Iyaguna wararka suudalka ah ee ka soo sibqanaya deegaanka Awbare iyo Sheedeer ayaa sheegaya in sabab la'aan dhegta dhiigga loo daray laba wiil oo ka soo wada jeeda deegaanka Boorama ee gobolka Awdal ee Somaliland. Labada wiil ayaa waxaa ku toogtay bartamaha magaalada Awbare ciidamada loo yaqaano Liyu Booliiska oo hore u kala gaagaabiyey Soomaalida, gaar ahaana dadka ku teesan qaydbeenaadka xaaraanta ah ee ay wadaagaan Itoobiya iyo Soomaalidu, gaar ahaana deegaamada Awbare, Sheedeer, Gorayo Cawl, Wajaale, Allay Baday, Caydaroosh, Balligubadle, Raydab Khaatumo, Dabagoroyaale, Xaaji Saalax, Sibidhley, Balidhiig, Coodanle, Buuhoodle, Qararooyin, Dharkeyngeeyo iyo Buuro Wadal. Askartani waxay dhowr iyo tobankii sano ee u dambeeyey ku mameen inay ku fooldhaqdaan kuna qadeeyaan iyagoo ku quraacanaya dhiigga dadka Soomaaliyeed. Waayo waayadeed waxaad ogeydeen inay ka sameeyeen xasuuq aanu wargeeya ka fiigin gudaha qaydbeenaadka, gaar ahaana deegaamada Jigjiga, Qabri Bayax, Jaamac Dubad, Danood, Ceel Baxay, Marsin, Nusdariiq iyo Iimey. Sidoo kale waxay iyagana ka dhigeen in joogta iyo in jiifta jabhaddii xoreynta dhulka Soomaali Galbeed ee ONLF. Ilaa hadda ma jirto haanraawaha ay ciidamada Liyu Booliisku Soomaalida u geysteen dadkooda nusqarnigii ugu dambeeyey cid kale oo yeeshay ama sidaa u wiiqday. Hadal iyo dhammaan tani waxay la aabe tahay ama la hooyo tahay tallaabooyinka ay qaadi jireen Liyu Booliisku. Inkastoo teeriya markii uu mayalka u qabtay dowlad deegaanka Soomaalida madaxweyne Mustafa Cagjar, talada dowlad deegaanka aad moodo inay ka ladifan tahay kana yar tahay sidii hore, haddana waxaaba iska muuqataa inay yihiin rag mar kasta u toogahaya inay dhiig faraha kula jiraan, maadaama la sheegay inay jecel yihiin inay ku gamaan khiikhda oo keliya. Si kastaba ha ahaatee, labadan wiil ee maanta la dilay waxa ay kicinayaan kabrar, barar iyo tariib soo waldaamiya inuu xaqu dibirka ka dilaaco, iyada oo weerar bahalnimo lagu ekayn doono fallaagada Liyu Booliiska Itoobiya. Weli daawade halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka iyana ka soo baxaya magaalada Dhoqoshay ayaa sheegaya in halkaasi ay ka taagan tahay dhiilo iyo hiilaado colaadeed. Waxaa la biniixiyey inay meja iskaga hor yimaadeen laba jees oo ilmaadeer ah, kuwaasoo dabada isu qabtay Budhadh, Toorey, Bilaawe, Surmo, Tabco, Dhexaad iyo weliba Sabaaxad. Waxaa la sheegayaa in hal qof hallaystay tiyo saddex kalena dhooliga la saaray oo la dhaawacay, iyadoo sidoo kalena 10 qof oo kalena ay qabaan humaaji, hurdug iyo haraati. Lama oga ilaa hadda waxaa la isku maagay iyo wax la isaga soo dhigay midna. Dhinaca kale, maalintii shalay waxaa isna ku dhintay magaalada Balidhiig hal qof kadib markii uu ku baxay gacanta taliyii hore ciidanka Balidhiig, kaasoo isna la qabtay loona soo dawiyey ceelka Burco. Waxaa la sheegayaa in biyo la isaga soo dhigay maadaama abaaro iyo biyo la'aan baahsani ay dalka ka taagan tahay.
Taliyaha ayaa la sheegay inuu kala habaynayey waa iyaga ah iyo allahoode miilada iyo kaltanka booyado biyodhaamis waday oo deegaanka la gaadhsiiyey. Ugu dambayntii, gobollada bariga dalka Somaliland ayaa loogu dawgalay dilal iyo dhimasho degdeg ah, taasoo aan ugu dambayn reebin uurgunaad iyo cuqdad midna oo iska dhammaata. Docda kale, wararka ka imanaya isla Burco waxay sheegeen in shirkadda xawilaadda caantaynada ee magaceeda la yidhi Weel Rimid ay kula itaashay gobollada Togdheer, Saraar iyo Daadmadheedh waxoogay biyo ah oo lagu sheegay 1000 biyo booyadood. Wasiirka waraabka iyo biyaha ugu magacaaban Somaliland, Cali Mareexaan, oo taagnaa meesha lagu kala wareegayey intan biyaha ah, ayaa u mahadnaqay ninka dabaaba shirkadda Weel Rimid, Axmed Ismaaciil, maadaama oo dadkiisa u waxtaartay xilli ay ku jireen oon iyo surbacaad. Sidoo kale, wararka ka imanaya magaalo xeebeedda Berbera ayaa sheegaya in ciidamada laanta socdaalka ee gobolka Saaxil ay raafeen, isla jeerkaasna ay gudaha magaalada ka deebiyeen baalashlayaasha iyo ciyaalka gaadiidka maydha ee u dhashay dalka Itoobiya, kuwaasoo gawaadhi dabada loo geliyey. Arrintaasi ayaa daba socota kadib markii gugii 2021 ay xukuumadda Somaliland wax iskaga daday inay deebiso dhammaan dawarsadayaal Oromo u badan oo looga joogi waayey lagana jiifi waayey, kuwaasoo ugu haya magaalooyinka dalka Koondhas, Kadaal iyo Antaweer. Ugu dambayntii, daawade, waxaa laga warhayay in shir ballaadhan uu ku dhex maray waabta uu Siilaanyo ka degan yahay magaalada Hargeysa dhammaanba siyaasiyiinta oo shaqorax ka soo baxa. Madasha waxaa goobjoog ka ahaa dhowr siyaasi oo ay ka mid ahaayeen Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, Maxamed Kaahin Axmed, Baashe Cawil Xaaji Cumar, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo Jaamac Maxamuud Cigaal. Waxaana halkaa isku laab xaadhay ama la xiibsaday raggii hore muddada deeradu dhexdooda ka hiflahayd. Kulanka ayaa la sheegay inaanu foodgelin wasiirka wasaaradda biyaha Cali Xasan Maxamed Mareexaan, oo la sheegay in ciniq yari u dhaxayso wasiirada xukuumadda. Intaasi markay soo idlaatay, waxaa la isla qaatay in lasii ambaqaado sidii ay isu gaadhi lahaayeen tabiyo xeeladlaha Maxamuud Xaashi Cabdi iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo iyaguna iskaalufay. Waxaa tale lagu gaadhay inay ka soo wada daahiraan baraha bulshada iyo meelo kale oo la isla yaqaano, taasoo aan daahine maantaba horteena timi. Wararku waxay sheegayaan inay muuqato guulgalkii loogu toogahayay in lagu doono wixii hadhsanaa ee ahayd soo wareejinta guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye, taasoo la xaqiijiyey inuu madaxweyne Biixi uu dhayda ka caddeeyey inay gelbis ka tahay, ama ha ku heshiiso ama yaanay ku heshiin beesha bariga Burco, taasoo u eg in la dambaysiiyey tan u dhaxaysa Maxamuud Xaashi iyo Maxamed Kaahin. Ilaa hadda lama oga waxa ay isla soo qaadeen labada nin ee Xaashi iyo Biixi, marka laga reebo malaha iyo muhmalka oo lagu saadaalinayay inay arrintaasi sidii ugu habbooneed u dhacday. Docda kale, mareegaha wararka laga dhuugaalo waxaa jaraadka isku daray sidii riyo jirhayo xisbiga Waddani iyo wuxuu caga ku jiito, kuwaasoo ka qaylinaya ama wadnaha afarta kaga haya inay guuldarro la kulmaan doorashada soo fool leh, maadaama uu dib ugu soo laabtay Kulmiye ninkii wax laga saaray doorashadii gugii 2017, taasoo keentay in madaxweyne Biixi uu 80 cod kaga libaysto dhiggiisa mucaaradka. Xaashi ayaa xilligaasi faradhuxul kaga dhigay taageerayaasha xisbiga Waddani oo uu ku toosiyey afka midho gadac, isagoo ka hoosgeeyey dooxada Casuura ilaa sii Xawle oo xaggana u joogta Daadmadheedh. Waxay ku soo qayayaan margoogta internetka hadallo u eg, sidoo kalena muujinaya inay dabceen oo lagaga gol roonaaday qaabka siyaasadeed ee dalka ka durfaandhabaya, maadaama ay dhedo roob moodeen, iyagoo oo u toogahayay inay kala fogaadeen madaxweyne Biixi iyo Maxamuud Xaashi Cabdi. Hadallada ay ku soo gasangeyreen baraha bulshada waxaa ka mid ah ina Xaashi wuu isgowracay, wuu ishalligay, wuu isdeldelay, mindi raawisa ayaa lagu kirkiray, iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan waa hogaamiye, waa nin rageed, waa geesi, waa libaax iyo waxaan dhaamin. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli Cabdiraxmaan Ciro uu kaga soo saaray Maxamuud Xaashi Cabdi xisbiga Waddani Dhengad, Sarwaan, Waldays, Dameere Fulus iyo Qaaro, isagoo sheegay inaanu ku habboonayn Xaashi inuu dhex yimaado xisbiga Waddani, maadaama uu leeyahay waa ina Xaashi candho haaruf iyo furuq dhoor, isagoo dhanka kalena Xirsi Cali Xaaji Xasan ka dhigay ceebka Saliim iyo xalaydhalay, maadaama uu ku safeeyey ninka keliya ee dhex ka kaaja. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in Xirsi yahay ninka keliya ee ka saari kara xisbiga Waddani fashilka iyo fackoolida uu dhex balawaadho. Ugu dambayntii, lama oga inuu Maxamuud Xaashi Cabdi furan doono urur siyaasadeed loqosah iyo inuu iska sii weecaansan doono xisbiga Kulmiye oo uu markii horeba qowdaraynayey, isla jeerkaasna laga saaray kadib markii uu warqad soo faygaray afhayeenka xisbigaasi Cabdinaasir Cumar Buuni, iyadoo lagu sheegay xaashidaasi in Kulmiye laga saaray Xaashi.
Intaa warranay waxaanu ku dirnay ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.